Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waxaan ku duubanaynaa caawa casharkeenii labaad ee suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex. Waxaa noo socda casharadii basic-ga. Let us teach you how to trade with confidence. Haddaba aan ku baro sida loogu ganacsado si kalsooni leh. Until you learn the skill and psychology of trade, you will be gambling. Ilaa aad baranaysid xirfadda suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex-ka iyo psychology, qaabka loo trade gareeyo, waxaa noqon doontaa we will be gambling. Haddii aadan baran runtii psychology of trade iyo skillka suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex, waxaa noqon doontaa gambler. Gambling waxaa laga wadaa qof khamaaraya, sida hadda dhalinyarada badanka Soomaali ay ciyaaraan bahalkan ay dhahaan 1xBet-ka oo kale. Kama duwanaan doontid. Waxaa jira brokers baa jira ay dhalinyaradu inta badan lacag walba inta ay helaan ay ku shubtaan hal maalin ama maalin barkeedba, lacagtaasna ay suuqa ku khasaaraan. Haddaba gambler waxba ma dhaantid ama qof khamaaraya. Haddaad gambler galaysidna ama suuqa aad sidaa usoo geshid, runtii lacagta xataa aad ka heshid runtii waa lacag uu shaki ku jiro, ama xalaalba ama xaaraanba, maadaama aa qof khamaar ku sameeya waxaan tahay aadan ku sameyn xirfad. Runtii ilaa aad xirfadda baranaysid iyo psychology sida loo trade gareeyo, runtii suuqaana technical waa 10%. Technical waxaa la dhahaa in suuqa aa jihaysid, aa meel u jihaysid, aa geshid oo analyse garaysid. Psychologyguna runtii waa ama age waxa la dhaho oo aad baran doontaa waa 90% runtii. What's trade in the forex market? Haddaba sidee loo trade gareeyaa suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex? Waa cashirkeena labaad ee caawa. Runtii cashirkeenan hadduu dhammaado, waa inaad taqaanid what are currency pair, waa maxay currency pair. Sidoo kale, what are the most common currency pairs? Common currency pairska la isticmaalo waa kuwee? What are major pairs? Sidoo kale waa maxay? What are minor cross pairs? Sidoo kale minor ama cross pairs waa maxay ayaguna? What's meant by exotic pairs? Sidoo kale exotic pairs waa kuwa ayaguna? What pairs should I focus on? Sidoo kale casharka meesha ugu dambeysa waxaan kugu sheegi doonaa pairka keliya anagu aan focus gareeno. Runtii lacagahaas oo dhan suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forexku 28 pair weeye. 28daas pair, hal pair oo keliya baanu trade gareynaa. 27da pair oo kale runtii ma trade gareeno. Taasna nooma geen aqoon darro ee waxaa noo geysay mar walba ay pairskaagu yaraadaan, runtii waxaa badanaya win rate-kaaga. Win rate waxaa la dhahana waad baran doontaa runtii. We exchange one pair for another in the forex market. Forex marketku waa lacag adoo ku bedelaya lacag kale. Tusaale ahaan, lacagta yuurada waxaa ku bedelayaa lacagta doolarka. Not physical money, ma ahan physical money oo lacag aad tirsanaysid, kow, laba, saddex aad dhahaysid oo gacanta aad ku tirinaysid maaha. You essentially buying or selling shares in different economies. Waxaa si dhab ah u iibsanaysaa ama isaga iibinaysaa lacag ay leeyihiin dalal kala duwan. Most heavily traded currencies, lacagaha ugu badan ee laga ganacsado suuqan. Runtii lacagaha ugu badan oo suuqan laga ganacsado waa sideedaas lacagood: waa lacagta USD da, lacagta yuurada, lacagta JPY da, lacagta GBP da ama poundka, lacagta AUD da, lacagta CHF ta, NZD da iyo sidoo kale CAD-ka. Lacagta USD da suuqa waxay ka tahay 85%, lacagta yuuraduna 39%, lacagta JPY da ama dalka Japan ayaduna waa 19%, lacagta GBP da iyadu waa 13%, lacagta AUD da waa 8%, CHF ta sidoo kale waa 6%, lacagta CAD-kuna waa 5% ama 5%. Haddaba major waa maxay? Waa any pair that contain the US dollar is considered a major. Waa any pair, waa pair kasta uu ku jiro lamaana lacageedka la dhaho USD da. Pairkii iyo wadankii iyo nicknamekii ama magaca loo yaqaan: Euro USD, Eurozone iyo United States. Sidoo kale nicknamekooda waa maxay? Euro dollar, euro dollar. Haddaa qof wacdid aa dhahdid maanta lacagtaasaan ku jiraa, lacagta euro USD baa dhihi kardhaa. Sidoo kale waxaa dhihi kardhaa euro dollar baa maanta isku bedelaya. USD JPY, USD waa lacagta United States, JPY dana waa lacagta dalka Japan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa naanes ahaan dollar yen. GBP USD, lacagta GBP da waa United Kingdom, USD dana taan soo aragna waa United States. Sidoo kale naanes ahaan waxaa loo yaqaanaa pound yen. USD CHF, United States, CHF waa lacagtii Switzerland, waxaa loo yaqaanaa dollar Swiss. USD CAD, lacagta United States iyo lacagta Canada, waxaa loo yaqaanaa dollar iyo loonia. AUD USD waa lacagta dalka Australia, lacagta AUD oo lacagta hore ah, USD duna waa United States. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Asia dollar. NZD USD, NZD waa lacagta New Zealand, USD na waa Kiwi dollar. USD waa United States, sorry, waxaa loo yaqaanaa naaneys ahaan Kiwi dollar. Cross any pair that does not contain the US dollar. Some of the most common include JPY, GBP and Euro. Crossku waa any pair that does not contain the US dollar, waa lacag kasta oo aysan ku jirin lacagta USD du ama lacagta dollarka haddaan si kala dhaho, ay keliya ay ku jiraan lacagta JPY da oo ah dalka Japan, GBP da iyo Eurada. Haddaan ku horumarno lacagta dalka Japan oo ah yen, crossesku waa currency pairskii wey. Halkan waa countrieski ama wadamadii laga lahaa, halkanna waa nicknamekii ama FX Street Speak. Currency pairska koowaad, euro JPY, euro zone Japan, waxaa loo yaqaanaa euro yen, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa UB. GBP JPY, GBP waa lacagta United Kingdom, JPY dana waa lacagta dalka Japan, waxaa loo yaqaanaa pound yen ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa JPY. CHF JPY, CHF oo ah lacagta hore waa Switzerland, lacagta dambena waa JPY oo loo yaqaan Swiss yen. CAD JPY, lacagta dalka Canada iyo lacagta Japan, waxaa loo yaqaanaa Loonia yen. AUD JPY, Australia, lacagta Australia wey lacagta AUD du, JPY ah lacagta dambena waa Japan, waxaa loo yaqaanaa Aussie yen. NZD JPY, lacagta New Zealand, JPY dana waa lacagta dalka Japan oo loo yaqaan Kiwi yen. Weli waxaa noo socda cross pairskii pound yen. Haddaan imaano, marka hore waxaan ka hadalnay keliya yen crosses oo ah lacagaha JPY da. Lacagaha GBP da haddaan ku xijino oo ah pound crossesku waa afartan pair: GBP CHF, lacagta United Kingdom, Switzerland, lacagta CHF waa lacagta dalka Switzerland, waxaa loo yaqaanaa pound Swiss. GBP AUD waa lacagta GBP waa United Kingdom iyo lacagta Australia, waxaa loo yaqaanaa pound Asia. Lacagta GBP CAD waa lacagta dalka United Kingdom iyo lacagta CAD ama Canada, pound loonia waa loo yaqaan. GBP NZD waa lacagta United Kingdom iyo lacagta New Zealand oo loo yaqaan pound Kiwi. Other crosses ama crosseska kale waxaa soo hoosgelaya lacagaha AUD da, AUD CHF, Australia iyo Switzerland, waxaa loo yaqaanaa Aussie Swiss. AUD CAD waa Australia iyo Canada. AUC loonia waa loo yaqaan. AUD NZD waa lacagta dalka Australia iyo lacagta New Zealand, Aussie Kiwi waa loo yaqaan. CAD CHF sidoo kale waxaa loo yaqaan lacagta Canada iyo lacagta dalka Switzerland oo loo yaqaan loonia Swiss. NZD CHF ayaduna waa New Zealand iyo Switzerland, Kiwi Swiss baa loo yaqaan. NZD CAD sidoo kale waxaa loo yaqaanaa New Zealand. Sidoo kale maye, lacagta NZD waa lacagta dalka New Zealand, CAD-kuna waa lacagta dalka Canada, waxaa loo yaqaan Kiwi loonia. Haddaba halkan markaa maraysid, keep calm and relax. Maxaan ka wadaa keep calm and relax? Horta isdeji. Forex pairs waa 28daas pair aan kor kusoo xusnay, uma wada baahnid dhammaantood. Keliya waxaa u baahan tahay pairs gooni ah aad trade garaysid, London session iyo New York session oo aan ka hadli doono labadaas waxay yihiin. Do not try to memorize all of those pairs. Ha isku dayin fadlan inaad pairskan oo dhan aan soo xusay aad ka wada trade garaysid. Keliya waxaa u baahan tahay hal pair. Hal pair baa kaa badan, isagaana lacag badan ka sameyn kartaa oo Waa focus gareynaysaa halkaas pair, waxaa la soconaysaa dabeecadiisa, sidoo kale waxaa la soconaysaa mar walba wararka kasoo baxaya. Mar walba focus baa ku ahaanaysaa halkaas lacag keliya. Waana suuqa runtii forexiska waxaa dhex madha maalin walba, waxaa dhex madha lacag 7.5 trillion lagu qiyaaso. 1.1 trillion keli ahna waxay dhex madhaa lacagta euro USD, oo ah lacagta keliya aan anagu trade gareynayno. Systemkan win ratekiisuna uu yahay 90% runtii aan ku trade gareynayno, balse 40% xataa haddii aa heshid, runtii aad noqon doontid profitable forex trader. Lacagta eurada iyo lacagta USD daas ku bedeleynaa, waana lacagta pairka keliya aan trade gareynayno, insha Allah. Intaas ayaan kusoo gunaanudayaa casharkeenii labaad oo runtii ahaa cashar muhiima. Fadlan casharkan note ka qaada mar walba, PDF kana waa heleysaa insha Allah. PDF kan groupka ayaan idiin soo gelinayaa.